Kulankani lagu maamuusayey maalinta caalamiga ee deegaanka oo ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay inay tahay Isniinta ugu horeysa bisha 10aad ayaa xuskeedu waxa uu bilowday maalintii shalay ahayd, iyadoona maanta oo Talaada ay weli socoto xuskan maalintan caalamiga ee deegaanka. Mas-uuliyiin ka socotay Guddiga Qaran ee Dhulka iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka ee dalka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu xusayay maalintani caalamiga ee deegaanka. Diiradda ayaa waxaa lagu saarayay arrimaha la xiriira dadka dhulka xoogga looga saaro iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin ka dhasha iyo sidii loo heli lahaa dadweynahan awoodda u haysan guryo ay degaan oo ay xaq u leeyihiin.
Kwa majina naitwa Zedekia Dika, mimi ni mwenyekiti wa Coast Civil Society Network ambayo iko na cleanser inaitwa Coast Land Non-State Actors kama thematic group. Vile mmeelezwa na wenzangu, leo ni siku ya kusherekea maneno ya World Habitat Day ambao theme yake global ni Accelerating Urban Action for Carbon Free World, lakini tumei localize, tumeileta katika local sector, na yale ambao tunahusiana nao ama tunaongea juu yao leo ni maneno ya ardhi na maneno ya kufurusha watu katika eneo letu la Mombasa. So kuna communities mingi ambazo ziko hapa ambazo wameleta maneno yao ili NLC ambayo iko hapa pia tumeileta ijaribu kuitatua, na pia kuna county government of Mombasa na pia kuna civil society zingine kutoka Nairobi, hasa Haki Jamii, na kuna government institutions kama Kenya National Commission on Human Rights na Ombudsman. Sisi kama civil society tutaendelea kufanya hii partnership ili wananchi wa Kenya wasaidike.
Guddiga Qaran ee Dhulka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan halkani ka hadlayay waxa ay sheegeen inay dhegeysanayaan dhibaatooyinka tacadiyada ka taagan gobolkan xeebta, gaar ahaana ismaamul goboleedka Mombasa, ee la xiriira dadka dhulka xoogga looga saaro. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar badan oo ka mid ah dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay dhulka ay deganaayeen oo xoog looga bixiyey, iyadoona halkan ay ku wareysanayeen hay-adaha odooda xuquuqda insaanka iyo Guddiga Qaran ee Dhulka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.